Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiyee. Waxaan rabaa in adeerkan aan tijaabiyo bal xaaladiisa siday tahay. Wuxuu u muuqdaa nin oday ah oo haddana ya. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaamu calaykum. Fiicanta adeer? Xaaladaada?
Khayr waay.
Ilaah mahadiis.
Waa la roon.
Maasha Allah.
Nabad la sheeg.
Raali noqoyaa.
Haye.
Waxaan rabaa isgooska Banaadir. Isgooska Banaadir. Xaggee iigu dhowaa ka aadaa?
Inta waddadan ku geynayso.
Waddaan igeenaysa miyaa?
Waddadan.
Ma igeen kartaa, ma raaci kartaa?
Waa ku raaci karaa.
Dhankaas maa u soo taaday?
Haa.
Hay, waa nood. Nood. Gadaal soo gal. Xaaladaada?
Khayr waay.
Maasha Allah.
Waa la roon.
Ilaah mahadiis.
Nabad la sheeg.
Magacaa?
Qadar Axmed.
Qadar.
Haa.
Anigana Ashraf aa la dhahaa. Wallaahi waa bil waxaa lagu jiraa iska khayraysan.
Iska khayraysan.
Kuleelay wadataa laakiin waa qaboobi doonaa.
Zaid.
Insha Allah qabow aakhiruu jiraa. Ilaah nagama dhigo kuwii adduunkana ku kululaada, aakhirana ku kululaada.
aakhirana ku kululaada.
Ilaah nagama ilaah kamaan galnay.
Insha Allah.
Ilaah kamaan ilaah aakhira hanoo qaboojiyo. Qadarow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Xagee ka timid oo micnaha hadda xilligan qorax kuleelkan u lugeynaysay?
Madiinaan u lugeynaya, Madiino.
Xagee ka timid markaa?
Madiino waxaan ka imid Tarbuunka.
Ha, maxaa meel shaqo noocee ka timid?
Ma adiga shaqo raadis leenahay, shaqo raadis.
Shaqo raadis hataa. Xirfadaadana maxaa waaye?
Farsamo yaqaan.
Farsamo La tarajista oo alxanka.
Tarajist. Haa, may baabuurta, dabka baabuurta.
Dabka baabuurta.
Haa.
Maasha Ha.
Doctor Aawad Allah.
Wallahi shaqo waxaa waaye. Yaa dad badan aqoonin.
Aqoon.
Ha, laakiin shaqo fiican waaye insha Allah. Ilaah waxa kugu siiyo.
Amiin.
Marba haddaa xirfad leedahay, Ilaahayna uu calafkaaga kuu keeno.
Haa, ma laga faa'iido.
Wax ma weyneys, wax ma gafeys, wax ma gafeys insha Allah.
Ma la weynayo.
Marka inta maxaa kugu jira hadda?
Inta keebaala ku jira.
Ma arki karaa?
Haa. Yes,
Ha, tambiisa Allah.
Haa, iyo sharooto iyo.
Ha, kuwii dabka waaye, fiilooyinka wixii lagu duuduubayo.
Fiilooyinka.
Haa. Warniyo wixii hadda kadib oo koronto iyo dab quseeyo oo iga halaaba waa kusoo raadinaa.
Ilaa tukaraan.
Insha Allah, ama guriga ha noqoto ama shaqada ha noqoto ama gaariga xataa. Gaarida dabkiisa wax ma ka samayn kartaa?
Haa, wax yar waa laga taaban karaa.
Hay bis gaariga iyo xataa hadda gaarigayga indhihiisa sibay wax ka yihiin. Insha Allah waa iga caawinaysaa asagana. In la isbarto way fiican tahay moogtahay.
Qasab, qasab.
Fiiri dadkan magaalada wada marayaan, nin walba marxalada uu ku jiraa.
Uu ku jiraa, haa.
Laisma wareysto.
Haa, waa la iska socdaa.
Haddii lais wareysan lahaa, lais xog ogaan lahaa, waxyaabo badanaa soo bixi lahaa.
Soo bixi lahaa, sax waa.
Soo maahan? Isma wareysano. Ilaah naga dhigo kuwa iska warhaayo. Waa sadaqa moogtahay. Waxba yaan la siinin. In la iska warhaayo.
La iska warhaayo, haa.
Haa, sadaqa waaye.
Xaaladda la iska wareysto.
Sadaqa waaye, maxaa dhacay?
Sax waa.
Haa, sadaqa waaye. Sadaqo weyn waaye weliba. Niyow soonkaaga iyo waxaa iiga waran adigoo sooman sidee ku shaqaysaa ama lugta qoraxdan ugu lugaysaa adoo sooman, soo jawiga iskama adkaa?
Haa, iska adiga jawiga haa, dantaa ku keenaysa guri maa fadhinaya adiga guriga lagaa rabaa ilmaha kugu xariiro.
Ma la fadhin karo. Ilmaha meeqa awlaada haysataa?
Adiga todoba ii joogta iyo wiilaan dhalay oo habarta islaanta ka dhimatay oo iyadana sideeday u haysaa iyadana.
Sidee?
Ay kala
Micnaha wiilkaaga ilmihiisa adiga haysa miyaa?
Anaa haa, islaantaa ka dhimatay.
Okay, ilmaha awoowaha u tahay.
Haa, awoowaha waay. Waa joogaan.
Maasha Allah. Haye, adigana waa imisa?
Ya, aniga waxaa ii joogta sideed.
Sideed.
Haa.
Sideedaada iyo toddobadiisa.
Haa.
Waa ilaah haddaystee waa 15.
Haa.
15kaas Adiga say kaa sugaan.
Haa, risaq iiga sugaya.
Wiilkani maxaa dhacay?
Wiilka waa xanuunsan yahay, isbitaal uu ku jiraa.
Ah, Ilaaha caafiyo. Aabbo adigoo da'daana 15 caruur ah, qaarna aad dhashay, qaarna awoow aa u tahay.
Isbitaal ku jira. Haa,
Miyaa wax kaa sugaya?
Haa.
Howl adag waa. Howl adag waa. Marka inaa aabe iyo awoowe isku ahaatid, ilmihina adiga ay kaa sugaan.
Agteega joogaan.
Haa. Wallaahi 15 caruura haddii aad haysid, wallaahi howl culusaa haysaa.
Ilaahay wuxuu isku soo qor ma gafaysa rasaqooda Ilaahay haya dad wixii ku soo dhiib.
Haa.
Had u geyni wax kale intaad ka keenaad.
May wallaahi ma jirto.
Subaxdii waa soo baxay wixiis Ilaahay gacantaaga soo geli.
Haa.
Aad helaysaa.
Sax.
Haddaad waysana waaba waysa, yaa haysta?
Sax.
Qof haysta male.
Sax.
Laakiin waa la iskaga khayra, wax waa la iska helaa. Shib looguma tago, wax waa loo geeyaa.
Sax. Ilaah.
Isgoyska Bakaar waa ka isgoyska Banaadir waa ka.
Banaadir. Haye haye, waa kana geeska noo istaag marka.
Banaadir Geeska waa.
Geeska noo istaag. Adeer Khadar, waa mahadsan tahay.
Insha Allah alaama.
Isgoyska Banaadir waa aqaanaa aniga. Keliya waxaan rabay inaan sheekeysano oo aan rabay marka iga raali noqo. Arrin kalaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa jirta sadaqa yar oo aan rabno in qofkii
Oo tabaaleysan ha.
aan siino. Marka niyow, intaa hadda kula sheekeysanaya sheekadaada aada ii taabatay. Sadaqadaas yarta ah oo aan wakiilka uga nahay Muqdisho City Hospital ayaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmahaaga ma ilmo yaryar oo soomaa aan soom gaarin ba mise dad waaweyn oo soomo waa ayagana?
Qaara labaa sooma, inta kale yarar waa dugsiga dhigtaan.
Ha, dugsiga dhigtaan.
Yarar waa. Dugsiga ka yahay.
Maasha Allah. Wallaahi 15 ilma dugsigooda iyo cuntadooda iyo waxbarashadooda iyo marooyinkooda.
Marooyinkooda ka hor.
Taas wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahan. Adigu waa sii duqoobeysaa sidii hore ma tiida.
Sidii hore ma karo, waa sii duqooba, waa qasab waay.
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa in xaggee degan tahay?
Ani waxaan deganaa Korontada Madiino.
Korontada Madiino.
Xaafadda Xalana.
Aniga xataa dhankaasaa deganahay.
Aadan Gebiyo zoonaas.
Haa, dhib ma jiro. Waxaan rabaa in yar oo aan rabno inaan ku siino. Aan maanta waxaan rabaa haddii aa lug ku tegi jirto gurigaaga, inaa adoo gaari AC leh oo haddana sadaqa wato inaad gurigaaga tagtidaan rabaa.
Inaad gurigaaga Insha Allah.
Mis raaci karnaa alaabta guriga makuu geeyaa mise intaan kuu dhigaa adaa qaadanaya?
Wallahi sidaas lo haddaad ii dhigtid meeshan sooba oo keela waay. Haddaa ii dhigtidna ii geysana adiga lee waay. Meeshii isbaarta ku ogyahay haddaa ii geyn.
Maya, Ani sheekadaada aad iigu socod kowdhe. Waa sii sheekeysanaynaa. Meeshaan tegaynaa, alaabtana waa kuu geynaa. Fahantay? Tartiib gurigaagan kuu soo dhigaa, ilmahaaga inaan soo arkaan rabaa. Inaa adigana nasatid maanta aad wareegii iyo qoraxdii iyo korontadii ka nasatidaan rabaa. Saasaan yeelaynaa. Khadar, niyow, Ilaahay maxaa waaye wax badan hana siiyo.
Aamiin.
Yah, waa dareemi karaa in reer weyn oo badan Ilaaha wax badan iyo reero ilmo badan bu ku siiyee in intaan ay wax yar ka tarayso, laakiin Ilaahay wax badan ha ku siiyo.
Insha Allah.
Ilaah wax badan ha ku siiyo.
Insha Allah.
Haddii iimaan aad leedahay, aad shaqaysanaysid oo Ilahay waxuu ku siinaa.
Shantaada waqti aad tukaysid. Qasab.
Ma kusoo gelay insha Allah. Walaalaha Soomaalida waxay ku fiican yihiin waa dad iska warhaayo, wax sadaqaysto. Insha Allah ayagana hanoo badiyo. Dadka wax sadaqaysanayo wanaagsan Ilaah ha badiyo.
Insha Allah. Badiyo.
Muqdisho City Hospitalna Ilaah ajir ha ka siiyo kaalmada ayna soo gaarsiiyeen.
Ka siiyo, Kaalmada ayna soo gaarsiiyeen insha Allah.
Yah. Waxaan rabaa marka inaan ani kaasii tago. Insha Allah. Nambarkaaga qoran.
5.
Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye.